Anigaa maray. Hadduu soo degay Samaale oo Xasan Sheekh Maxamuud ku yidhi markay Muuse wada hadleen ee uu ku yidhi annaga iyo Gadabiirsi yaa Laascaanoo tagtaya intayda kale gobol ahaan, maamul goboleed ahaan noo ictiraaf. Su-aasha lagu yidhi ma kuu sheegaa Samaale? Waxaa lagu yidhi siduu Maxamed Siyaad Barretan ooga tegey ee dowladdiisii ooga tagtay ee Islam u dagaalantay, toddoba maamul goboleed baa Soomaaliya ka samaysmay. Muusow, kaa yeeli mayno maamul goboleed inaad noola timaado adigoo waqooyi oo dhan wadan. Soomaaliya wafdigaagana celi, igalala tag buu yidhi, aniga ha igu ceebayn. Ninka odhanaya waa nin Hawiye ah, waa madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud. Bam oo haddana bam, widh oo haddana widh, hamug oo haddana hamug, alaxlax oo haddana alaxlax, idaa widh oo haddana idaa widh. Haye, halkanaad soo qadiman tahayoo bartanaad iga daawatahayoo waxaad iga haysataa calankii Ibraahim Koodbuur baan sheeganaya, Maxamed Moogiye 19 uu la socdaan sheeganaya, Caynaasho wixii dhintay baan sheeganaya, Sugulle wixii dhintay baan sheeganaya, Badhul Maanta wixii dhintay baan sheeganaya, Hagarwaafiyaan sheeganaya, Caydiid Cagjar baan sheeganaya, in Gabdoon oo dhan baan sheeganaya, Qutub baan sheeganaya, Dhadoon baan sheeganaya, waxa Kayse Buqul baan sheeganaya, Jimis baan sheeganaya, Cabdijalax baan sheeganaya, Idhagayaraan sheeganaya, Oday baan sheeganaya, Cabdilaahi Xaraan sheeganaya, Yuusuf Cabdi Oday baan sheeganaya, Kamaan Kalabood Kamaan Saddexaad baan sheeganaya, Saaji Gorgor baan sheeganaya, Ismaaciil Ciisaan sheeganaya. What happy now? Abtiyaashay baan sheeganaya, Maxamed Ciisaan nacalaabaha ku yaal uu dhega weyne kasii nooliyey ayo way ku dhala. Markaasaad doonaysaa habeen madow inaad dadka iyo shacabkaba iibiso. Markaasaad doonaysaan inaanu idin daawanno. Markaasaad doonaysaan inaad hablo iyo carruur intoo madaarka u dirtaan. Nin Hawiyaabaa la soo dhoweeyey, adaa muraad ula Hawiye oo xukuumadda Kulmiye ah. Hooyadaa Hawiyaheedii was. Hawiye waa reerarkaa yaalla. Annagu ma lacag baanu ku leenahay? Annagu reer Hawiye laydhaa oo aanu lacag ku leenahay ma jirtay. Sharaf iyo karaamay naga mudan yihiin Hawiye. Waxaanu ku nidhi Hawiye iyo Daarood yaanu isku deegaan nahay? Bal intaasaanu ku weydiinay. Waxaan aad kana u soo dhoweynayso yaa xukuumadda Kulmiyahay, kii Cabdirisaaqeen oo abtiga oo ahayne baarlamaanka fadhiyana aad u eryanayso, bal noo sheeg haddaanad meeshan iibin dee. Waxaad se Samaale u dirtay ee aad Samaale u dirtay ee wafdigu la socday aad u dirtay ee aad Xamar eed kamaradda ka joojisay, eed fideoyadoo dhan ka joojisay, eed wax walba ka joojisay, eenu haddana soo helnay, ka warran? Xamar weriya nooma jooga miya? Jabuuti weriyaha madhina durinu nooma jooga miya? In Hargeysa weriyaha madhina durinu nooma jooga miya? In qof baad noo haysataa maati iyo caruura miya? Keeshan inaan xidhanay baanu kula ekaanay miya? Inaanu hooyo nahay baanu kula ekaanay miya? Inaanu qof hooyaa nahay oo umulaanu kula ekaanay miya? Inaanu qof hooyo ah oo carruurta naaska siisaanu kula ekaanay miya? Dalka inaanu kula leenahay waad ilowday miya? Inaanu kula joogno waad ilowday miya? Guddida marka diraysay waadna ilowsanayd miya? Baab iyo way hurdaan baad islahayd miya? Inaanu soo helayno ismaad ogeyn miya? What happy now? Yaa Kulmiya haddaba waa idin soo qabanaya. Haddaba waxaan idinku soo qabanayaa, waan imaaday rayaalow Isaaqow, inaa asqowdaan oo idinku asqowdaan oo shacabkiina u asqowdaan oo reer ahaan u barta ka soo gudbinaya. Cid ma aflagaadiinaya anugu. Anigu wuxuu yidhi hadhow Bay canaantaan ninkan caarif ku ahayne ma cayimay cilmowkaygu waa caynad gooniya. Eeg, cid ma aflagaadiiniyo, waliyo biliyo tolla iga taha. Wax hortaada imanayuun baan kuu sheegaya anu, cidna aniguma aflagaadiinayo. Waxaanan kuu sheegayaa oon kuu soo gudbinayaa, bal Hargeysa la hadalo, Samaale weydiiyo, wafdiga Jabuuti ka soo degay weydiiyo, wafdiga Xamar tegay Muuse diray weydiiyo, waxa laysku soo yidhi warayso oo dadka iyo dalkaba waad garanaysaaye, dalka iyo dadkaba waynu wada leenahay. Colaaduunbaa lagu geliyey uune, balaayuunbaa laguu sheegay uune, waa lagu iibiyeybe, Xamar baa lagaa dejiyeybe, inagoo saani u tagnaa dee la qaatay oo talada wada goosanaa la qaatay oo isku nimaadnaa la qaatay. Bal shir degdega inoo qabta Isaaqo, waxaa la abuurta aabihiin ku yaal. Xukuumaddina way idin iibisay. Eeg, xukuumad baa idin iibisay dee, waa iibsantihiin. Xaggana colaad baa lagaa geliyado, waadigan xanalaab kuu sitaa, waxbaan buufinayaa, waxbaan eryanayaa, xaggana Hawiyaa laga soo guraya, laga soo daadguraya, xaggana kolba islaan yaroo cawaran oo Hawiyaabaa lagaaga yeedhaya, kolna oda yaroo cawaran oo Holofo baa lagaaga yeedhaya, kolna YouTube yaradii baa la urursanaya. Daahir Calasow baanu maxsuunay, waa kii shalay habliin cay, hebel kalaanu maxsuunay, heblaayo kalaanu maxsuunay. Hooyadan riwaayadda tuurtana ka was ee foosta gobolada ah ee riyaa dhaqan jirtay ee odhan jirtay jujujuju kulmiyo jujujujujujuju, ee hooyadaadii foosta gobolada ahayd ee odhan jirtay lug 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 lug, ee odhan jirtay kir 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 kir, ee odhan jirtay. Bal waxaad ku sheekeynayseed noola imanaysa e kana waan eryanayaa kula degan, ku aan kula deganayna waan soo dhaweynayaa. Daahir Calasow baan soo dhaweynay, habraan soo dhaweynay, Holofo baan soo dhaweynay, $50,000 baan siinaya, ha qarankuu difaaci jiray. Maya, hooyadaadii tuurta lahayd ee riyaha dhaqan jirtay ee digaagga dhaqan jirtay ee foosta gobolada ahayd ee masaska cuni jirtay ee qorotada cuni jirtay ee jiirka eryan jirtay ee bisaaska dhaqan jirtay ee jiirka ku diri jirtay ayaad siinaysaa dee. Laxal anagu garan mayn. Kuwii u soo halgamay baa ku dhex baktiyayaba. Kuwii u soo halgamay iyo mujaahidiintanu garanaynay ayaan halkan 20-ka iyo 50-ka uga dirnaa oo ku dhex baktiyayaba. Markaasaad kolba inayno riwaayada alaaxalaax ood shacabka aabbeen u sheegaysaan oo mashquulinaysaan ee kaagani daawanayo foosto gobolayo foosto gobol u dhashay, hooyadaadii bisaaska dhaqan jirtay ee digaagga ku diri jirtay ee jiirka ku diri jirtay ee meelaha iska joogjoogtay ee iska kabaysnayd ee dabeetana laga dulguuri jiray ee dabeetana la iibin jiray. Baajuun ilaa baajuun waxba ma ogidba, xisaabtami maysid oo muwaadin baa tahay. Colaad iyo dagaalun baa lagu geliyey. Kii dalku idinka dhexeeyey baa dagaal lagu geliyey, kii geeliina wada daaqayey baa dagaal lagu geliyey, ku kalena waa la soo guraya. Daahir Calasow oo inantiina ayaan caayayey, nacalaa hooyadaa fataalnimada kaga yaalla. Kii warqadda akhriyayow, hooyadaadii digaagadaha dhaqan jirtay ee waraaqaha dhaqan jirtay ee bisaaska rabaysan jirtay ee dabeetana ku diri jirtay habeenkii jiirka ka cuni jirtay ee dabeetana qarba baxda ahayd ee beenta iyo munaafiqadda ahayd ee aan garanaynin wuxuu hablahoodaba ku yiriba ee ka fataalaya, kii hablahooda caayay ayuu u fataalayaa. Ka war, nacalaa abuurta aabbahaa ku yaalla. Markaasaa dadka ugu sheekaynaysaa siyaasad baa jirto. Ma siyaasad baanu marnataba? Sideed ninoo reer Sheekh Isxaaq baa noo cadaabay, maanaga garanna irirka iyo dirkan iyo waxaanaad sheegayso. Berigaanu dowladda istiraynay irirkana xagguu joogay, dirkana xagguu joogay? Hooyadaa baajuunta ka wase baaliya baashu dhashay ee foosta gobolada ah ee tiinka ah ee baqanaysa ee markay siyaasad garan weyday sidaa u gariiraysa ee foosta gobolada ah, xaggay joogeen dirkan iyo irirkani? Hooyadaa baajuunta ka wase, markaanu diyaaradaha cunaynay xaggee dee joogay? Uu dee doolaa la watay? Ma hooyadaaba hayliqi baa na watay? Ma hooyadaabaa na wadatay annaga? Muuse Bidaar baa na watay? Ma hooyadaabaa na wadatay? Maxamed Cala na watay? Ma hooyadaabaa na wadatay? Yaa maadaa na watay? Maadaa dee na watay? Gacandheeraa na watay? Maadaa na watay? Xuseen Dheeraa na watay? Maadaa na watay? Dee hooyadaa baajuunta ka wasay, irirku xagguu joogay maalinta ah? Xagguu joogay irirku? Hooyadaa irirkeedii was, irirkan xagguu joogay dee? Ayo way ku dhaca, xagguu joogay irirkani dee? Hooyadaa irirkeedii wase, xagguu joogay irirkani? Annagaa wadnaa kugu dhufanayne. Xagguu joogay irirku maalinta ah? Shacabka maxaa uga dulguuri?
Soo qabsada, naclaabihin ku yaalle. Waa iibsantiin Isaaqow, waa iibsantiin hooyadiin foosta gobolada ka hoosee jaarkiinina saasaa isku diray. Habar jeclaanay Dhulbahantan daydaya, Dhulbahantan day hooyadaa dhulbaanteedii was waa kaasa dhulbaanta dayday. Dhulbaanta maxaad ka qaadaysa? Adigoo lagu iibiyey oo lagu iibiyey ayaa lagu kabaynaya dadkii kuugu xiga xig ayaa colaad lagu gelinaya. Samaanana waa la dirayaa iyo wafdi uula socdo. Xamar bay tegeen. Su-aal baa lagu soo yidhi, ma is weydiisay markaa waxa Xamar laynoo geynayo? Haddiise layna geynayo, ma inagoo dadka laynaynu tagnaa? Maynu caadiba u tagno Xamar? Inagaa shidnay. Muuse Bixi muu caadi inoo geeyo iyo xukuumaddiisu dee? Hooyadaa baajunta ka hoose muu inoo geeyo dee? Caadi muu inoo geeyo? Bal waxaan adigu eeg, aan Ilaahayba garanayn, ee rag garanayn, ee Rabbi garanayn, inaan la garanayn, ee dadkii ka qarinaya wafdiga imanaya. Jabuuti baad ka dirta, toddoba nin baad dirta, toddoba nin oo Isaaqa baad dirta. Samaanaa watay, Xamar baad geysay, xusbiga Kulmiye ku jireen. Waa waxa weeyaan ku-xigeenkii xusbiga Kulmiye weeye ka Xamar ka degay. Maxaad sugaysaa markaa? Maxaad iga doonaysaa? Maxaad iga doonaysaa? Ma waxaan daawadaa kolba Daahir Calasow baa la soo dhaweynaya? Ma waxaan daawadaa islaan yaroo cawaranoo Hawiyaa baa la soo dhaweynaya? Ma waxaan daawadaa ina yaroo YouTubera la soo dhaweynaya? Bal waxii sheeg, hooyadaa baajuunta ka wasee, baajuun iyo baajuunta dhasha soo qabso. Mee qaranka? Qarankii mee? Nacalaa baa ku yaal. Qarankii baan ku weydiinaynaa, mee qarankii dee? Hooyadaa qarmuun ka wase. Qaranka ma Daahir Calasow noqo? Qaranka mina yaroo Hawiyaa buu noqo? Qaranka ma Islaam buu noqdaa? Qaranka mee? Qaranka ma in tiifiyada laga qariyo wafdi Xamar loo diro noqdo? Ma inan maamul goboleed soo qabsada? Abuurta aabbihiina calaa ku yaal. Anaa caawa hooyadiin gobolooyin fuusta gobolooyin kula soo qabsada bal. Halo.
Waa gudoomiye.
Guddoomiye, ka waran wafdiga Xamar la geeyey ee Samaana wato, ee layidhi maamul goboleed naga dhig, ee shacabkiina lagu lugeynayo, korba ina yaroo lasoo lugeynayo? Dadka in run loo sheego ma tahay haddii la iibiyey meesha qodha ay xidhaya?
Nacalaa idinkii aabiin ku yaal, waa gungun dhashay oo wallaahi oo bilaahi oo tallaaya.
Bal ka waran haddaba dadkii
Waa qaran ma jiro, qaran ma jiro,
waa laynagu dirayaa, hubbaa la sii wadaa, Dhulbahantaa la weerarayaa, balaayaa la weerarayaa, Habar Jalaa degaan la gelinaya, Boqor Buur Madow iyo dadkaagii sharafta lahaana Hargeysaa loo diidaya, ina yaroo YouTuberna waa la soo dejinaya. Nacalaa aabihiin ku yaalla Isaaqow, nacalaa aabihiin ku yaalla idinku bedela.
Guddoomiye, meesha waxaa haysta dad qal iyo abeesiyo orgome diir waa xaganaysa.
Waay.
Odayaal da'dii loo kacdaba duwata beerkooda.
Waay.
Niman aan waxba dhaafayaala oo waxaan kuuri waxay cunaan un doonayo calooshooda shaqaystayaala mooyaane, cid kale ama madax danaynaysa inay bulshadan horumar u hogaamiso ma hayna, kana kaba sii dar.
Waayey, taladan caawa idiin soo jeedinaya waxa weeye, boqorkeennii sharafta lahaana Hargeysa kama soo degi karo iyo Burco. Inan yaroo Daahir Calasow la yidhahdana shalay baa arkaysan isagoo la xaadirinayaba oo shalay tolo hableyna caayey. Inan yaroo Hawiyo YouTuberna waxa lagu leeyay wuu ka soo degaya. Shalay tolona wafdi baa la diray uu Samaana wato oo Xamar ka degay, ilaanuu shacabkaan u shaqeeyaa. Dabeetana xalay tolaa shir madow la galay. Dabeetana wuxuu ku yidhi Xasan Sheekh Maxamuud, niyow ummaddii Somalilandna idima oga, Muusowna waxaan adii soo dirisiyo wafdigan iga daa, maamul goboleedna kuwa aqoonsan maayo, Soomaaliya oo dhan baa wada maamul goboleed noqotay. Haddii aynu wax noqonayno Soomaaliya aynu dib iskugu daraynaa. Wafdigii waa la soo celiyey. Ka waran adiguna qarankii Jamhuuriyadda Somaliland ayuunbaad sidii uga lulataa, habeenkiina waa lagu iibinayaa. Boqorkaagina boqorkaagii Boqor Buur Madow ee Isaaq ugu karaamada badnaa, ee Isaaq ugu gobsanaa, ee Isaaq ugu nasabsanaana waa maqan yahay. Inan yaroo Hawiyaabaa ka qiimo badan oo YouTuber ah. Arrintaa ka warraynaada.
Wallaahi baaba guddoomiyey, arrintaas waa masiibo ku soo wad haysata ummaddii qarankan lahayd ee calankan hoos joogtay. Wallaahi taasi waa masiibo haysata. Kaga sii darana waxaa la yaaba in bulshadii aanay dareensanaynba waxa laala iyo waxaa iyo dhibtaa loo geysanaya waxaa lagu wado. Oo
Waay, shir degdega ma galan haddaba haddaynu beesha dhexe nahay. Ragga la doonaya waa beesha dhexe. Shir degdega ma galan anigaa islamtiye, ummadan kale cidi dooni mayse. Mise waxaad doonaysaan idinkoo fadhiya oo boqorkiinuna maqan yahay inuu Daahir Calasow boqorkiina uu ka sharaf bato Isaaqow? Naclaabihiin ku yaale kii shalay tolo hablihiina caayi.
Waareen, may maqlaysaa?
War ma maqlaysaa, Baabulaayow tali?
Aad iyo aad, gudoomi.
Nimay, horta waan idin salaamayaa. Waxa weeye hadalkan de aad ka hadlayso waxa weeyaan waa wax de kole xaqiiqa ah oo dhaba.
Aad iyo aad. Mid mudane gudoomiye, shan waxaa la diray, toddoba nin oo Samaale wato. Dabeetana warka waxaan ka soo helay weriyaa Midhinow Duran, Jabuuti bay si madow uga dhoofeen, waxay tegeen Muqdisho. Xasan Sheekh Maxamuud waftigii wuu soo celiyey. Muuse iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo baa watay ninka la yidhaahdo Ismaaciil Cumar Gello, cadowga Somaliland. Nimayow, waa aragtaan dalka halku marayo, in Dhulbaantana waa taa laynagu dirayo, in inayaro Hawiyana wata wadankii laga soo dejinayo, in Boqor Buurmadow waa kaa dalka ka maqanayo, boqorkaygii sharaftiiyo karaamada mudnaa ee reer Sheekh Isxaaq ugu mudnaa ee Habar Jeclay ugu gobsanaa ee ummadda ugu gobsanaa waa kaa meeraysanaya. Dalkiina waa la iibiyey, xukuumadda Kulmiyaana iibisay, Muuse iyo inta la shaqaynaysaa iibisay. Inaynu tashanno oynu hortaba reer Sheekh Isxaaqow innaga yaan layna waarine, reer jira baynu hay oo dowlad la dagaalama oo dadka ay heshiiyaan oo Dhulbaantay istiri karaan oo la heshiin karaan oo daaladu istiri karaan. Inaynu horta inagu shirnama tahay intaynu dowladdan xun iska dayno, aynu Isaaqow shir degdega isku nimaadno.
Ma maqlaysaa?
Haa, gudoomiye, ku soco.
Anigu halkaad ka hadlaysa waan garanayaa. Maalintii Buuhooda la qabsaday, ninkii baaskoolada soo qaatay ee Siiraanyo u yimi markii madaxtooyada laga soo daayey, dagaalka halkaa uu ku dhex qabsaday isaga iyo inankahin iyo ragga la midka ah ee yidhi hadda xilka ka qaad ninka la dhahda Jirif, oo Jirif waa dagaal ooge waana dagaal ride, meeshu qabsadana ma sii daayo. Horta Muuse Biixi buu ahaa.
Waayahay.
Maantana jabkaa ciidanka gaadhay Muusa ka dambeeya.
Aad iyo aad, iyo ragga xidhan.
Waxa weeye dhibaatadaa dhacday ee qarankan Muusa gaadhsiiyey.
Sidee baynu baaqiga uga gaadhnaa inaad taladaas?
Waxaynu inaadan uga gaadhaynaa dee Muusena aragnay, Isaaqna is arag, isna beray. Anigu niyow nin Habar Jeclaa baana.
Aad iyo aad.
Boqorkayguna sharaf iyo karaamo iyo cadamuu leeyahay oo waa ka halkaa jooga. Reerkaa Habara Walla waa reer sharaf leh oo aanu tolnahay oo gob ah oo aan marnaba wax afxumaa inooga tegaynin.
Aad iyo aad.
Isaaqow, dowlad baynu dhisannay, dowladdii gobonimaynu ku dhisannay. Maanta annaga oo halkaa marna ciidan ahayn, markii aanu Yurub nimi na waxa weeye dhiiggayaga iyo dhuuxayagaba qarankayaga u shubay. Dee maanta ina yaroo 2 cisho intuu Somaliland halkaa uga hadlo oo yidhahda Somaliland oo sawir isi soo daba dhigo ayaa nagaga qiimo badan.
$70,000 baa loo dhiibayaaba.
Hadda ma garatay?
Waxaa loo
Waxaa loo dhiibayaa 200,000 baa loo dhiibayaa.
Oo ay u baahan tahay oo ay u
Hooyada
ogayn.
Hooyada maanta inankeedii qabiilka ku weyday ee caruurteedii weyday ayaa u baahan taas dee. Hadda ma garatay?
Aad iyo
Anigu xalayto waan la hadlay. Inadeerow baabow, ma Ilaahay oo dowlad caadila inoo keena? Ilaa hadalka lama saarnaada, inadeere.
Waaye, waa iibsanay anigu waxaan shacabkii inuu iibsan yahay.
Mise Maya, ma Ilaahay oo dowlad caadila inoo keeno oo dee wax war maanta adigaan dalkii ka degi karin oo Madheeraa kuu diyaara, anigaan ka degi karin oo Madheeraa ii diyaara.
Isaaq caaye baa iga karaamo badan.
Daahir Calasow oo shalayto Isaaqba maxkamadiina taagay oo dagaalkii Oo waxa weeye boqoradeennii iyo salaadiinteennii maxkamad taagay ayaa maanta inagaga sharaf badan oo inagaga karaamo badan.
oo ina taagay maxkamad taagay.
Hadda ma garatay?
Iyadoo ay beri inagu jiraan.
Iyadoo aynu maanta dhaawac wada nahay.
Waa Injineer Amiin, anaa arrinta qarxinaya, anaa haya.
Inaadan dhameeyo, dee ukaadi.
Dhamee.
Waxaan idinku gabagabaynayaa nimankaa Garxajisow, war awal horeba dee waxa weeyaan dalkan nafta iyo dhiiggaad u hurteeni. Waxa weeye nin ku yidhi sinaan mayna adna diid sarrintiisa sadka waad wadaagtaan dee ma 90 baa tiisu. War waxbaa
Shacabkiisa u badbaadinaa dalkii iyo calankii.
Dee hubkanu qaadanayna. Dayacanteeni iyo jiibadeeni soo inooma taalo, jiibkeeni inooma yaallo, sikaawi soo inooma yaallo, soo dayacanteeni inooma taalo, soo maskaxgaabteeni inooma taalo, widhladii soo inooma taalo, laabantii soo inooma taalo.
Aad iyo
Maxaynu doonaynaa marka? Maxaa inaga maqan?
Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Abtii sii yartaa haddaba, aniga sii yartaa bal bal muudka yar galniyo Caliyo, muudka yar galbalti.
Ay, balmuurka u yar ninkaa.
Ka waran in wafdigaa la diray ee Xamar loo diray ee shacabka laga qariyey ee aanu soo helnay ee Somaliland ka tegey ee xisbiga Kulmiye
Calow, muudka gal. Baabka adeer, horta anaa kuu sheegay arrinkoo dhan.
Waayahay.
Horta arrintan adiguna waad ku jirtaa, kaadhka dadka laga gubaye kow baad u tahay, adeer.
Waaye.
Garxajis haddaa tahay, waayo dhadee ninkan Muuse horta gruub buu samaystay Garxajisa oo dad irar samaalo aynan hore u maqal oo nasabkeena aan gelin oo dadkeena aan gelin aynu adduunka ugu nacbeen aynu kaantarooli jirnay Soomaalida waxa soo gelay waxa ka baxaya ayuu wataa oo Garxajis sooca ah, ma garatay?
War waxaanu kuli Garxasba irir baanu nahay annagu.
War annagu ma irir baanu naqaanaa niyow? Irirkaad ka shaqeyso.
Maya, waxaa naga daaya, annagu dowladdeenu ka hadlaynay.
Maya.
Waa madaxaanu ka tooganaynaa in adeer waqtigaa dilaya in adeer.
Aamin aamin yare, abti, abti, waan ogahay.
Abti, wallaahi bilaahi tallaahi, maanta meel laga dagaalamay taaganto Ilaahay igu ogya. Maxaan beenta isugu sheegaynaa?
Bal nimankan eega, war waxaanu ku
Maxaa idinka qaldaniyo? Waa maxay jilaacan Garxajiskala nala hoos ordaysaan? Ma bahla Maxaa idinka qaldan?
Waxaana nala hoos ordaysaa waa maxay?
Waar dadkan iyo dalkan sidaynu u badbaadinaabaa meesha taalla, niman yahowe.
Xukuumaddii wafdi bay
Adeer, maanta ina yaro khayrkeenaba maanta aad arkaysaa waxa dhacaya dunida gudnimadan.
Amiiro, waa runtahay, badbaado qaran baa loo baahan yahay, badbaado qaran.
Dee badbaado qaran marka innaga inagu okay, anagu saraakiishiinni baanu nahaye, kaalay nagu daba feena. Wallahi annaga habeen eryanayna iyo bilaahi iyo tallaahi.
Anu markan meesha u soo galay waxa weeye waxaan qabtay baan
Waxa weeye bulshada gudaha joogta waa diyaar oo waxay u baahan tahay ciddii hogaamin lahayd niyow ee badbaado qaran samayn lahayd.
Annagaa soo degaynaba. Annagaa soo degayna oo naqaana inqilaabka hay.
Annagu adeer dadkaygana waa u tudhaynaa, dalkayga waa u tudhaynaa. Shalayna annagoo dhaawacaanu dalkayaga iyo dadkaygaba u shaqaynaynay, diraysku nagu madoobaaday, kaba aanan haysanin, dirays aanan haysanin, huudhaydhkaanu kala bixi jirnay. Wallaahi bilaahi tallaahi dirays.
Taliya, muud iigal, arrin bay wadee, arrin bay wadee, taliya, muud iigal.
Maantana kibirka noocana ma annaga ma dalkayaga maalin walba sida lagu kibraya? Ma annaga ajinabi dalkayaga ka wada noqonay marka? War ma annaga maanta eerboodada Somaliland iyo kastam walba na layidhi eerboodka Hargeysa mooye eerboodka laga dhoofi maayo. 1824-kii baa eerboodka Burco laga soo degay.
Ninka wadanka talaynu kaga deji karnaa tala Garxad Isaaqa reer Sheekh Isxaaq ay u dhan yihiin oo Boqor Buur Madow xoog lagaga soo dejiyay airportka Cigaal International ee Hargeysa ilaa hooyadii waa
Boqor Buur Madow inan yaroo Hawiyaahoo 16 jir
Waar hoobiyaha la wasaaniyow, wadanka annaga alaniyow, reer Sheekh Isxaaq iyo Samaro baa wadan kale iyo Dhulbaanta iyo Warsangeli. War wadanka waynu u tashanaynaa, waxaynu ugu tashanaynaa midnimo, waxaynu ugu tashanaynaa inan yari adeeg nama xukumi karo. Ninka doorasho inoo qaban waa oo wuxuu ina yidhi lacag ma hayo oo marba been buu soo taxaya.
Maxaa laynoo qabtay? Sanad baa laynoo qabtay, soo mahan?
Sanad maaha, abti, abti.
Bal abtiisu, horta sanad baa
Ninka waa inaynu ka soo saarnaa meesha. Ninka waa inaynu dagaal kaga soo saarnaa iyo iyo power.
Maya, taladid waa la taladiid waa la deed. Horta sanad baa laynoo qabtay.
Sanadka waa sugaynaa, taliya, laakiin arrinka dhulkeenu wuu socdaa, dhulkeenu tag.
Dee dhegeysta, oo Dhib male, dhib male.
Sanadka sugaysaa waa
Rag iyo rabbi bay dhulku leeyahay. Sanad baa laynoo qabtay, baabullaahiyo, haddaynu inagu ciidamadii Ha dhaqaaqina ma
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Anigu waxaan idiin soo gudbay inuu hadda ka tashanaysa.
Sanad baa laynoo qabtay, soo maaha abti, dhammaantiin?
Tallaayo, tallaayo, abti, dee taliya, nin adag baan kugu ogaa. Waa maxay sanadkan?
Haya, ilaa eeg, waxa weeye ila odayaasheenna iyo cuqaasheenna diidi mayne. Odayaasheenna iyo cuqaasheenna iyo ummadii reer Somaliland, war sanad ma isku raacdo halkaa? Ninkaa ma layna yidhi xilligaasay doorashadu dhacaysaa? Ma laynagu yidhi?
Abti, israacna, laakiin sawkayna iibiyeyba, sawkayna iibiyey.
Isaga Annaga haddaba waxba naga qaadi maayo. 3 bilood ka horna waanu joognaa, ciidamadayadana waanu habaysanaynaa. Doorashada ka horna annagu 3 bilood ka hor baanu xaadirnahay dhammaan saraakiisheedu. Bal hadda ninka, bal hadda ninka, bal hadda cirna soo marnay, dhulla soo marnay, annagu waa imanaynaa. Bal hadda ninka maanta qabiil darajo ku qaatayow, xabadda kuleylkeeda markaanu ku dhadhansiinaad arki doontaa wanaagga iyo tolniimada waxay tahay.
Abti, anagu haddaan biciido.
Waarniyow, ninkan hadlaya, Aamiinow, may maqlaysaa?
Wanaagsan.
Ninkan hadlaya Garxasta inuu hadal haya iyo Hawiyahan iyo waxaan uga sheekaynayo.
Taa inagu shaqada.
Kuwii hablaha Isaaq caayo warqad laga xaadirinayaanu maqlayni. Wafdi baan la diray baanu ku nidhi annagu.
Innagana weliba nala caayayo.
Abti macaan, baabo adeer, waftigaan kaa dabageeyo. Baabow adeer, waan ogahay, igana raali noqo, topic kalaa kula galay, laakiin waftigan Jabuuti loo tiray waa silsilad xidhan, waa ilaa Xamar ilaa Jabuuti silsilad xidhan weeye.
Dee waanu kuu garanaynaaye, hore waxaanu kuugu soo tilmaamayna oonu ku nidhi waddankan Ismaaciil Cumar Geelle iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Muuse way iibiyeen iyo Saddexdaa xukuumadood baa iibiyey, saddexdaa madaxweyne.
Dee waan ogahay adeer. Adeer, waan ogahay. Adeer, waan ogahay.
Haddaba shacabkiinnii iyo dadkiinnii iyo dad miyadaan dad hayn nool?
Dee adeer, waa nahay oo xiniyihiina wuu nagu jiraa.
Waaye.
Hubkiina waanu haynaa, lacagtiina waanu haynaa, laakiin ninkan waxaynu u baahan nahay innagu haddaynu reer Sheekh Saxaab nahay.
Hoolofuna uga soo degaa nin Xamar ka yimid, sideeba uga soo degaa? Waayahay.
Reer Sheekh Saxaab talay meel ku mari jireen adeer. Reer Sheekh Saxaab way tashan jireen oo talay dadka kaga adkaan jireen. Taladii lama hayo, run baa kuu sheegayaa. Reer Sheekh Saxaaq iyo Samaroon iyo Warsangeli intaasunba hadda Soomaaliya talaa isugu yimaadaan.
Waay, taladiinni Markaa taladiinni markaa ma xukuumad dhowr iyo toban, dhowr iyo 50 wasiir leh, ma xukuumad uu Muuse u taliyo ayaa magaciinnii iyo sulaadiintiinnii iyo boqoradiinnii ay ka qiimo bateen hoolofo miidhan iyo
Anaa kuu sheegaya, ninka Saleemaan la yidhaahda iyo Ciro shalay way wada hadleen, aan kaaga sheekeeye. Arrinkani waa arrin labaduba og yihiin, waana laga hortegayaa. Labaduba wada jir baa looga hortegaya. Saleemaan arrinkan ma oga, waa golaha guurtida, waa nin wax ka go'aan ee saddexaad, ma garatay? Arrinkan waa loo dhanyaa, reer Sheekh Saxaab way u dhan yihiin.
Habar jecla maanaf, habar jecla miya miyir qabtaa? Habar jecla dagaal baa la geliyey.
Maya, habar jeclo dadka isaaq iyaga inagu caqbalan, waa jinna aragga.
Haye, habar jecla miyay nooshay?
Habar gidirta isaaq weeyaan.
Habar jecla meeday? Goormaa kugu
Ilaahay bayna dilaye, waa habartii habar gidirta isaaq, iyagaa jinna arage. Iyagu jinniga mar hore arkeen.
Haye, goormaa kugu dambaysay habar jecla nool? Adiga miyaad waalan tahay?
May miirsade, nimankii miirsaday anaa ku hayaa adeer, nimankii miirsaday.
Waxbana may miyirsan gamba intaa may
Wallahi miirsaday, amiin baaba ku jira
Wallaahi, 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 wallaahi haddaanu sii waalanay, miirsi baad sheegaysaa.
Miyirtii baad sheegaysaa.
Wallaahi haddaanu sii waalanay oo weliba wixii nalaga ilaalinayay baa gacanta noo soo wada galay maanta. Wixii nalaga ilaalinayey ee 30-ka sane Somaliland joogtay, salaadiyiin iyo cuqaal iyo culimo iyo dhallinyara naga ilaalinaysa iyo tol ayaa maanta gacanta noo soo wada galay. Qasaman warabul cadiim, tan haddii aan
Abti aamin, haddaba waddankaynu ka degno, haddaba nimankan aynu iska qabanno, nimankan yaryar ee inoo heshiiyey.
Aad baan idiin salaamayaa. Waxaan idinkaga tegayaa, waan soo tukanayaa oon idiin sheegayaa oo bartaa idinka soo gudbiyey waddankii in gacanta la jaray. Wefdi Somaliland ee xukuumadda Kulmiya dirtay, habar Awal lamay dirin, habar jecla
Saldanadii reer Somaliland baa tahay, arrinkeen weeye, meesha hadal looma baahne.
Annaga miyaa?
Haa, adiga saldanadii reer Somaliland baa tahay.
Annagu maalintii darantay rag ku dirsadaan.
Cid ba ogoleen, idinkunbaa meesha waxaan kuushitoo hadlee.
Soo qadimanta annaguma madaxweyneanu meeshaanu haysanaa ma
May, saldanadii reer Somaliland baa tahay, madaxweyne ma tiiday, saldanad baa tahay.
Ma Burcaan joognaa?
Somaliland odayaal dhaqameed
Waanu kuu soo gudbinay, waxaanu ku nidhi wixii lagaa qarinayay baanu kuu soo gudbinay, dhan walbana dab baa lagaaga shiday, dalkana waa la iibiyey baanu ku nidhi. Haddaad iska qabanaysa xukuumadda Kulmiye aday ku jirtaa oo madaxtooyada ku
Dee talada dadka dhex dhig, adaa suldaane, talada dadka dhex dhigo, arrinkeen aynu ninkaas kaga qabanno.
Jiheeyo way dhaaftay waktigii odayaal iyo waxa ay arrinkan wadi lahaayeen, waktigii dhallinyaraday taagantayey.
Warniyo dalkiina ma difaaca oo Kulmiye gala, annagu arrin waanu keenno, haddaanu keenno oonu kuu dhibno.
Waa Dalka waynu difaacinaa, dalka waynu difaacinaa baawo, dalka ha u werwerina dalka, wallaahi waxaan kuula waynu difaacinaa, hawl qaran baan kula taalla.
Madaxtooyada ugu daata Kulmiyadii anu taasuman caawa idoonala madaxtooyada intoo beri doona wada baxdaan, madaxtooyada kaga soo saara dhagaxba taas.
Waxaan Dhagax baad sheegaysaa, saal dameeraad baan kaga soo saaraynaa aniyow.
Markaa laakiin anigu waxaa idiin sheegayaa uun in wafdigaa la diray oo Somaliland uu Muuse Biixi diray oo xukuumaddu dirtay oo Samaale uu wato, ninka Samaale la yidhaha, wasiirkii maaliyadda hore haddaydaan garanaynin ee dowladdiisii.
Cabdicasiis Maxamed Samaale.
Cabdicasiis Maxamed Samaalaa watay.
Ilka Casane uu yahay ninka xidhiirka soo xidhay oo ninkii xafladii Axmed Madoobe lagu dooranayay ku jiray.
Aad iyo aad.
Ninkii anigana berigii lacagtii iskuulka Jarmalka, 40-kii milyan ee iskuulka Jarmalka dowladda Jarmalku ku deeqday ee aan idhi lacagtaas ha la keeno, ninkii miidiyaha ii soo fadhiistay ee i caayayey ee ay lahaa reer Burcaanahay ee caytamayey uu hogaamiye ka yahay iyo Cabdicasiis Maxamed Samaale, taa wayn ognay. Waxaa kale oo jira ragga dhallinyarada ah Ee reer Somaliland ee maanta jooga ee wax aanaan garanayn ka sheekaynaya, fariin baanu u dirayna. War annagu ciidan baanu nahay, ciidan dalkooda ilaashanaya oo jecel baanu nahay. Haddii aadna qasabtaan oo aadna dalbataan, waanu idiin imanaynaa, waxaana nagala kulmaysaan cawaaqib xumo aydaan weligan ka soo waaqsanaynin. Intaanu idinka maqannahay nabad baad haysataan, intaanu idinka maqannahay farxad baad haysataan, intaanu idinka maqannahay wax kastaad haysataan. Dalkayaga iyo dadkayaga ka joojiya waxa aad ku wadaan. Dowladdana midh baa leeyahay si degdega.
Aad iyo Abwaankaa su'aal weydiinayaa isuga. Amiin, amiin, abwaan soo dhow.
Soo dhawow abwaan, soo dhawow abwaan Boobe.
Waa dhawey, waa dhawey in adeere ku socda.
Abwaan Burco, mana dhegaysanaysaa? Ma Burcaad joogtaa?
Burcaan joogaa.
Abwaan, Burco waxaad iga gaarsiisaa baaq dheer.
Aad iyo aad, ku soco.
Ama kabaysnaana ama ha kabaysnaanina, ama bari ama ha ka gelina, ama geelashiinu reerahay wada daaqayaan istila ama ha istilina.
Haye. Absolutely.
7 nin oo Soomaali hogaaminayo ayaa Xamar ka degay oo xusbiga Kulmiyaha, waana ku-xigeenkii Kulmiyaha, guddoomiyaha ku-xigeenkiisii labaad weeye ee inankaan ku xigay ninka Xamar ka degay.
Absolutely. Haye.
Ee wafdigaasi dabeetana hawshaa waa la soo dhameeyey. Imakaba idinkoo hurda ayaa laydin iibinayaay. Isaaqa waan idiin soo sheegay, aadna waan idiin salaama.
Waa dhantay, waa dhantay, waa dhantay.
Inoo soo fura waan soo tukanayaa meeshaadii nabadgelyaha nin lagu doono.
Waay, okay.
Nin lagu doono.